Doodo culus ayaa weli ka taagan geerida Allah u naxariistay wiil dhalinyaro ah oo reer Bakool ahaa, gaar ahaan magaalada Xudur ka soo jeeday, oo dalka Uganda ku geeriyooday 17-kii bishii afraad ee sanadkan. Geeridiisa ayaa ilaa waqtigan waxaa ka soo baxaya warar dheeraad ah, waxayna wararku sheegayaan in eheladiisa ay diideen in la aaso. Wiilkan oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Nuur waxa uu ku jiray tababar ama dibow ka socday magaalada Xudur ee gobolka Bakool, kadibna wuxuu ka mid noqday dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar kale loogu qaaday dalka Uganda. Waxay wararku sheegayaan inuu xanuunsaday bishii Ramadaan gudaheeda, kadibna la geeyey isbitaal Lubeka lagu magacaabo oo ku yaala magaalada Kambaala ee xarunta dalka Uganda, iyadoo markii dambe la xaqiijiyey in 17-kii bishii afraad ee sanadkan uu isbitaalkaasi ku geeriyooday. Dadaal badan kadib, qoyskiis waxaa u suurto gashay in dib loogu soo celiyo meydkiisa magaalada Muqdisho si ay u aastaan. 3-dii bishan ayaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Markii ay qoysku damceen in la dhaqo oo ay aasaan, ayay ku arkeen arrin fajax ku noqotay oo sababtay inay joojiyaan dhaqidii iyo aaskii marxuumkaasi. Sawirro iyo muuqaallo ay noo soo direen waxa ay muujinayaan in uu ka muuqdo qalliin iyo tulliinba oo kasoo bilaabanaya xudunta ilaa garka hoostiisa ama dhuunta. Taasi waxay qoysku ku abuurtay shaki ah in xubno ka mida qoyska wiilkan ay maqan yihiin. Sidoo kale waxay nala wadaageen dukumentiyo safaaradda Soomaaliya ee u dirtay dalka Uganda, gaar ahaan isbitaalkii qalliinkaa sameeyey oo canugu ku dhintay, iyo sidoo kale isbitaal local ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo la weydiiyey inuu faahfaahin ka bixiyo haddii ay jiraan xubno jirkiisa ah oo maqan. Eheladu waxay sheegeen in isbitaalku u xaqiijiyey in canuga ama marxuumka dhintay ay ka maqan yihiin beerka iyo sidoo kale kilida bidix. Maamulka isbitaalka oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in ay isweydii doonaan, jawaabna ay bixin doonaan, laakiin ma aysan inkirin in warqadan ay ka soo baxday iyo in kale oo ay xogtaasi ku qoran tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin arrintan, laakiin waxaa jira cadaadis ay qoysku sheegeen inay kala kulmayaan xildhibaanka marxuumka dhintay oo ku leeyahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo dalbanayo in la aaso, wixii qaladaad iyo dhibaato dhacayna dowladda Soomaaliya ay ku sameyn doonto baaris. Warqad loo diray isbitaalkii qalliinkaa sameeyey oo wiilku ku dhintay waxay ku soo jawaabeen in ay caadi tahay markii la rabo qof in aan la aasin si deg deg ah oo talaajad ama finijeer la geliyo in laga saaro xubnaha jirkiisa ee dhacaanka sameeya sida beerka iyo keliyaha, sidaas darteedna ay go-aanka u qaateen inay ka saaraan. Waa warqadii ay sheegeen inay kusoo jawaabeen isbitaalkii qalliinka sameeyey ee ku yaala dalka Uganda. Weli doodahaas ayaa taagan. Shalay magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxaa ka dhacay banaanbax ay dhigeen xubno ka mid a ehelada wiilka, iyadoo guddoomiyaha degmada Xudur shir jaraa'id uu qabtay qoysku oo ka dalbaday inay isdejiyaan, dowladduna ay baaris wado. Wuxuu kale u sheegay in ay jiraan xogo hordhaca oo heleen oo muujinaya in xubno ka mida jirka wiilkan ay maqan yihiin, isbitaalkiina uu ku sheegay inay tahay wax caadi ah in la saaro markii la rabo qofka inuu muddo yaallo oo aan meydkiisa la aasin. Waa kan qayb ka mid ah hadalkii uu reer Bakool kula hadlay guddoomiyaha degmadaas.
May la hadalnay mas-uuliyiintii la hadalnay, may buu ahaa waxyaabahaas la sheego weli iyaga weydini muddo oo may la raayso shalay bahayti oo may buu ahaa daraad bahayti walaay oo sababi sababtaasay weydini maynanin sheegay ha oo cadeymo joona haniin diray, waraaqana haniin diray anti oo may buu ahaa onoga oo may buu ahaa soonki may buu dhatis ka dhamaday magaalada Uganda ka dhamaday oo mayl erayso may buu ahaa jira an dhamaday intaasi dhatanba frindijeer la kahay oo hatan anta la sheenisay oo familki joon duugadan markan tensionka markan meelawaas meela ku kahay mayna markan unayna may la wada may la xiriirnay hataa inkas gudoomiye baarlamaanka la xiriirnay oo arrintan eed aan ku warqabay oo ilaa email kasta oo mail erayso an galay ilaa safaarad email kasta an galay la xiriirnay. Waraaqogyana hanin diray, waraaqo safaaradda lah ku diray, waraaqo isbitaalka Uganda lah ku diray, waraaqo isbitaalka oo meel erayso Muqdisho kiyaal lah ku diray, antanba wal hanin diray may buaha antanba hana deeran sababtana ka qornaaytay ma eran walana may buan tarayga ma haytay kuley se oo lakasaw qofka madi oo frintijeer la geliyo anti oo walaay jirje ka jar oo meel erayso dhacaamo dhan lagu bi ya meel erayso sabab an kuwalan.
Xiriir aan la sameynay dowladda federaalka Soomaaliya weli ma aanan helin si aan arrinta wax uga weydiino. Waxaase isku dayi doonaa marka ugu horeysa oo aan helno in aan la hadalno oo aan idinla soo wadaagno haddii Allah awoodda la idmo. Laakiin dalka Uganda.
Waxaa tababar looga keenay kuwo kaleo cusubna hadda u jiraan oo loo geeyay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo doonaya inay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga. Uganda ciidankii lagu soo tababaray hadda jooga magaalada Muqdisho waa kuwii ka shaqeeyey nabadgelyada ka jirta magaaladan. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada marxuumka dhintay, weydiisanayaan inay jawaab iyo faahfaahin bixiso si ay u ilaaliyaan qalqal iyo cataw ama qayladhaan kasoo yeerta waalidiinta carruurta maqan ee dalkaasi jira.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga.